Muuqaalkan aad ujeedaan waa saddex nin oo ku saaxiibay inay habeenba xaafadaha u galaan. Weliba waxay si gooniya u abbaaraan qolalka ay gabdhaha yaryar ay degan yihiin. Iyagu markaa halkaa waxay ku ogyihiin tabar yar iyo inay halkaa waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan, haddii dumarka ay dhibaato u geysanayaan iyo haddii ma taqaannaa markaa waxa yaalaba inay si fudud ay u qaadan karaan. Saddexdan degmada Wadajir ayaa xalay lagu qabtay. Saddex kale ayaa ku geen doonaa marka muuqaalkan kale. Muuqaalkan kale aad ujeedaan saddexay ahaayeen, laba ayaa baxsatay, isaga ayaa ka sheekeyn doono. Waxaan rabaa marka intaana gudaha u gelin warbixintan oo aan ku sharaxin ciribtirka tuugada xaafadaha kala duwan ee Muqdisho dhibaatada ku hayso. Marka laga hadlayo warbaahinta bulshada iyo marka toos loo qabtaba, dadku waa inay ku midoobaan marka si kuwa kale xaafadahaada iyo degmooyinka Muqdisho ku yaallaba dhibaatada ka geysanayo muuqaalka inay arkaan oo ay ku quus qaataan oo ay fahmaan haddii ay dhaafi waayaan maalin ka mida maalmaha in iyaguna sidaan loo soo qaban doono. Muuqaalka qabo marka, la wadaag saaxiibadaada, sheergarey, waxba kaama dhibi doonto. Waana ku ciribtiri doonaa tuugada habeenkii aad ka seexan laadahay. Xalay wiil dhalinyaro ah oo gurigiisa sii galaayo yaa madax lagu dhuftay, dabadeedna wuu dhintay. Keliya waxaa laga rabay telefoonka. Waa sheekooyinka u baahan marka in la baahiyo, bulshada lagu wacyigeliyo inay gacmaha isqabsadaan oo ay la dagaalamaan tuugada. Muuqaalkan oo kooban waa ku sharaxi doonaa marka la qabo, la wadaag saaxiibadaada. Saddexdaa nin aad u jeedaan ciyaalka xaafadda ayaa u tashtay. Xalay xilli dambe waxaa lagu qabtay degmada Wadajir, iyagoo markaa isku day inay guri galaan, dhacaan, dhibaato ay geystaan. Weliba kaaga daran, nin askari ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayay isku dayeen inay dhibaato u geystaan. Xilligaa marka ay dhibaatada u geysanayeen, isagu hub ma wadanin, wuxuu ahaa qof shacab ah, gurigiis ayay ku dhibaateynayeen. Waa la qabtay. Marka la qabtay dabadeed sida ayaa loo dhibaateeyey, xabadka ayaa dhulka loo dhigay. Wixii ee maalmahaas oo dhan ay ka dhaceen degmadan ayay halaal ugu sheekeynayaan. Tani waa marka fariimaha muhiimka ah ee bulshada loo baahan yahay inay ogaadaan wixii ka dambeeyo xilliyada habeenkii ah in dhibaato noocan oo kale ay la kulmi karaan.
Bishaaro, bishaaro! Qalliimo lacag la'aan ah oo cunaha sanka iyo dhegaha oo ay iska kaashanayaan Samakaal Foundation iyo Samakaal Hosbital ayaa ka socda Samakaal Hosbital ilaa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ka faa'iidayso oo soo booqo xarunta isbitaalka Samakaal Hosbitaal oo ku taala Laamiraha Soobe ama wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Sheekada labaad ee aan rabay inaan kula wadaaga ninkan marka, iyaguna saddex kale ayay ahaayeen. Saddexdooda laba ayaa baxsatay, isaga ayaa la qabtay. Wuu sheekeenaa marka, wuxuu leeyahay waa markii ugu dambeysay caawa, haddaad i fasaxdaan degmadan dambe ma imaan doono. Mar kale haddana wuxuu ka sheekeynaa taleefano la dhacay, saaxiibadiis inay la baxsadeen. Tani waa sheekooyinka u baahan in bulshadeena la gaarsiiyo, la wacyigeliyo, tuugadana ay ogaadaan hadday habeen u toosto, habeen kale u toosto, habeenka saddexaad in warbaahinta bulshada sidaan iskaga arki doonaan. Haddii marka tuugadu ay arkaan muuqaaladooda sidaan loo baahinayo, way cabsan doonaan, wayna yareen doonaan, wayna joojin doonaan ku xadgudubka qoysaska. Muuqaalka mar kale haddii aad halkan soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.